Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooni ah. Isaada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiineen balansaadso maantoo kalansayma tiriyaay. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa talaxumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolobiye qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laistixgelin waay. Waa bal sii sheergaray dhiiloodayay xalay miyaan dhegayda soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynaayey, ma dhulkaa shabaaqoday cabdow dhalasha waa yaab. Waa bal sheergareeya barnaamijka. Booramana inteeda ugee ay ku leeyihiin, Habar Jecla intay ku leediina ugee, iyo deegaanadaas qaylada iyo balaayadu ka taaganta. Bal hadda sheergareeya ni adeer oo u geeya oo dhegayso, oo intood dhegaysato waxay ku anfaca ka qaado, waxay kalena iskaga tag. Raggu waa laba, waa maalintaa waxaa jooga nin arka iyo nin waxa soo socda arka. Odayii adeerha oo Muuse Cali Faruurna aniga awowii noqonaya maye, Muuse Cali Faruurna adeer buu noqonaya, iyo Masmas iyo ayaa xuduudka markii la jeexayay, waa reer Boorama la hadlaya imanka, Boorama ugeey ayaa xuduudka markii la jeexayey ayuu yidhi war halkaa inaga qabta, Ingiriisku uu jeexayay xabashida ah. Markaasaa la yidhi waad waalantaye iska joog. Gabaygiisii waxaa ku sii jiray yaa bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne, bal qiyaasa halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Waa xuduudka maalintii la jeexayey. Dabeedna waa taa iminka wada tidhaahdaa Wajaale, haa qarka kale, haa waa Etoobiya wedh balligubadu dhex maraa, haa xuduudka maalintaa waa laydinku xada. Markanu idiin sheegnayna nagamaydaan qaadan Soomaaliya. Maalintanu idiin sheegaynay annagu ee adeerkay sheegayey maydaan qaadan, waa la yaabanaydeen. Maantana dhegaysta Taboorama iyo Abiy Axmed ka taagan iyo xildhibaanada hadlaya iyo dadka hadlaya, midun baan horta idiin soo gudbinaya reer Booramo, in cuqaashiinna iyo dhallinyaradiinna iyo odayaashiinnaba waxaa hadalka lays idhaahdaa talow hebel ma yidhi, talow ma lee yidhi. Marka hore hayo dhegayso, waa kane. Wuxuu yidhi waxyi iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Ee qudhaa baxaysaabaa ka dhow qudhacyadaa muuqda. Bal haddee arrinta halkaa ka taagan ee xildhibaanadu ka hadlayaane uu ka hadlaya ka yare bahalkii la yidhaha maxaa la yidhahdaa ina Abiib adigoon degdegin. Adigoon degdegin cuqaal baad leedahay deegaanka hortaadaa leh, horta reer Baramow deegaanka idinkaa leh, Saylacna idinkaa leh, deegaankiina idinkuu yahay, dadkana dalku way ka wada dhexeeyaan. Hadhowna muusanowgaaga waa wax dhici kara intoo Itoobiyaba ku qabsato inaad Falastiiniyiin meesha ka noqoto. Nin markaa wuxuu eegaa waxa soo socda, ninna wuxuu eegaa waxa jooga. Horta deegaankaaga adigaa leh una tashan kara oo taa idinkuma haysta anigu baabaa laydha. Saylacna idinkaa ka talin kara, odayaalna waa leydin, dee deegaanna waa ku tihin idinka iyo dadka deganiba, reer Somaliland iyo deganiba, reer waqooyiga la yidhahda deganiba. Laakiin marka hore waxaa ka horeysa aqoon-yahankiina iyo waxgaradkiina iyo odayaashiinu baltashada oo waxay idinla macaan ku kiciya dee. Adiguna intood meel ka hadasho yaa ficil ficil ha ku qaadin. Carabtu waxay ku imanaysay tan eeg, dembi waxa iska leh labadii Kulmiye, dembi waxa iska leh labadii maamulee meesha ka joogay ayaa Boorama dayacay oo Saylac dayacay oo madaarka Boorama dayacay.
Labadaba Saylici wuu joogay, labadaba Saylici baa joogay iyo madaxaa leediin iimaanka Allah ka qaaday. Saylac maalintii DP World la keenayey Kulmiyo, iyadana ina keentaan unbay ahayd Widhwidh World wax la yidhaahba, shirkad la yidhaahdo Widhwidh World. Widhwidh World intee la geeyaa unbay ahayd, ileedaba dad baa ku noolaa. Hadda eeg oo dadka markay dowlad u tahay ee daacad Ilaahay tahay ee laba Kulmiye tihiin, Berbere iyo Saylac way siman yihiinoo Berbere inaad wax walba geyso xaqumaad lahayn. Haddaad tani ay DP World aad geysay oo aad geysay Berbera, tanna Widhwidh World waxa la yidhaha, Widhwidh World kuba sheegba dee xaggeed ka keentay dee DP World? Balse weydiiya dee Muuse, dee waad joogtay Kulmiye, Saylici weydiiya dee waayo DP World waayo ma reer Daahir baa BP Washani horta waayo dee ma Maxamed Casa BP Shows waayo dee ma Samaroon ba BP Wash waayo dee ma Bahdeyla ma noo sheega dee BP Washu waayo dee. Soo idinkuma idaan keenin oo dowladdii gacanta kuma haystaan. Haddaba iminkana waxaa baadi doontaanu dekedda cid hor u marisa. Saylac xaq bay u leeyihiin reer Boorama in dekedan iyadana la sameeye intood ka dayso in idaawidhaya xaggan dee adeer Cumaan mid la yidhaahba usoo kaxeeyo halka tan ka keentay. Saaxiibada ma u baahan yihin dekado iyada lafteedaba baarka tii labaadba ka dhigo. Soo DP World halkan maad keenin, halkanna Widhwidh World wax la yidhaahba geey. Adaa dayacay, adiga ayaa dayacay. Kulmiyihii hore iyo kulmiyihii dambe idinkaa dayacay. Madaarka Boorama idinkaa dayacay. Saylacow, haddaa xukuumadda tihiin idinkaa dayacay. Annagu si haddaanu soo gaari lahayn oonu xisbiyadu macaaridka aanu maduun kursiga qaban lahayn airportka in Boorama maalintii waxaan ku tusi lahaa 14 qof oo reer Boorama oo albaabka iyo muraayadda kala garan waayey oo dakhranuun dhash alislaanta xaqiiq maxay ahayd? Waxay kala garan weyday albaabkii iyo muraayaddii, bash ambalaaska ku qaada. Galabta maalinta dambena maalin walba reer Boorama 1000 qof oo dhaawac baan ku tusi lahaa anugu haddii meeshaa ama Wadani fadhiyo ama UCID fadhiyo ayaan ku tusi lahaa anigu. Ilaahbaa igu ayaan ku tusi lahaa iyadoo reer Boorama wada dhaawac yihiin oy madaarkaa muraayadiisa ku dhaawacmayaan, ta siibanaysa jabaysa ta haddii aan la badankada leeyahay albaabkii iyo muraayaddii kala garan weyday ee Maraykan ka timi ee istiri albaabka gal ee albaabkii iyo muraayaddii isku ekaadan ay bash kaga siisay muraayadda wac ay reer Boorama leeyihin: "Waar baabow, halow, haa, war waa fayeenkii madaxtooyada xusbiyada mucaaradka, maxaad leedahay? Waar niyow dee madaarkii wada dhibaatuu noqday, dadkii way wada dakran yihiin, muraayadii iyo albaabkii bayna kala garanayn," ayay shacabka odhan lahaayeen. Tanu meesha wuxuu yidhi boqol caadila iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigan uumayow kaaga caban mayne, caddaankaanu wada lolanaa maducisiin mayne. Eeg, waa markuu qofku dadkiisa wax u qabanaya. Waa labada maamul, waa labadii Kulmiye idin soo maray baa madaarkain ayaa madaarka in Booramana dayacay, dekadaana dayacay, in halkay DP World ka keeneenay Berbere ka keeneenna, Berberena waa u baahnayda dee inay DP Worldsha u daayaan bay ahayd. Widhwidh World mid la yidhaah, Widhwidh World xitaa waxay ka dhigi karayeen inay labadaba DP World qaadato, labadaba inay DP World u qaybiyaan, part one DP World Berbera, part two Saylac. Eg, waa qofku markuu doonayo inuu dekedaha u kala cadaalad sameeyo, madaarada inuu kala cadaalad sameeyo, deegaanada inuu u kala cadaalad sameeyo, aan u kala cadaalad sameeyo, isku cadaalad ka dhiga dee. Waa markay dowladi joogto. Labadaasiba way dayaceen. Maanta maxaan idin leeyahay? Wax walba cadhadayo idinka keeni. Labada Kulmiye isweydaartay, dayaca Saylac ka muuqtaana cadhadayo idinka keeni, madaarlayda Booramana cadhadayo idinka keeni. Ubadka dhalaysaan ubadkooda yayna Etoobiyaan murmin, ha murmaan mid Carab ah oo wafdi ku yimi oo madhina u durunowda haya oo kayf xaalag akhbaarta haya hadday murmayaan. Markaa deegaanka idinkaa leh, Saylacna idinkaa degan oo deegaankiinii weeyi. Cuqaal baa leedin, odayaal baa leedin, waxgarad baa leedin. Kawsada maan anigu idin leey. Eeg, anu hadhow ma naxayo. Ilaahay idinkii Etoobiya keena, I don't care, yes, no, deegaankaadaale dee.
Ilaahay iidankii yuhuud keen, aday kuu taalla. Ilaahay iidankii cidda doonto keen, aday kuu taalla. Halka tallaabada dhigaysaan iyo cidda keenaysaanuun waxaan dhibaato idinku keenin. Kolley dheebta waa dhibaatada waa idla qaybsanayaa oo dee marka Boorama dee lasoo qabsatay Falastiin noqoto, anna waan ku xigaadii, anna waan ku xigayaa. Markaa eeg, idinku markaan idiin soo farayaan waxa weeye, haddaa xildhibaanada reer Boorama tihiin iyo haddaa madaxda Boorama tihiin, war idinkaa dayacay dalka oo madaxdiinnii hore Kulmiye ku jirtayna madaar may samayn. Madaxdiinnii hore Kulmiye ku jirtay, labadii Kulmiyana, tani waaba labadaa dhexe, kani waaba Kulmiyana dee midba maahe ya midna Saylac oo muu soo qaadin markii DP World uu Siiraanya dhigayey. Ya wid wid wall labaadiina ka samaysaan ubay ahayd oo dadka wax u qabataan. Idinkaa ka seexday. Maanta haddaba cadhada shacabka haysa ama cadhada ummadda haysa ee baaxaddaa leh ee bilaa madaarka ah ee aanu ka xunnahay annagu haddaanu xusbiyada mucaaradka hadnay, eenu dekeda dayacan ka xunnahay, waxaanu idin leenahay cadha iibinina dekedii. Waxaanu idin leenahay hubsada. Waxaanu idin leenahay eega. War reer Boorama markaan la hadlayo, waxaan idin leeyahay cuqaasha rogroga arrinka. Waxaan leeyahay aqoon-yahaniinta, qurba joogta, qolqol joogta, arrinka rogroga oo waxaan dhibaato idinku keenaynin dekadiina dee ka fasaxa, idin diidi maaye. Hubsada un baan idin leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay labadii Kulmiyaba idinkaa dayacay dekeda iyo Saylac, idinkaa dayacay shacabka jooga, idinkaa dayacay wadalaanteeda, idinkaa dayacay madaarla-aanta Boorama, idinkaa dayacay dadka marbaa xaqooda la siiya. Aad baan idin salaamaya. Boorama halkaa igaga jooji. Hubsada oo haddaad xildhibaan tahay iyo haddaad wasiir tahay iyo haddaad ugaas tahay iyo haddaad madax tahay, hubsada oo wuxuu yidhi hubsiimo hal baa la siistaa, hubsiimo hal baa la siistaa, hubsiimo un hal siista reer Booramo. Haddaad doontaan yuhuud keena oo waxaa ka hubsateen uun keena meesha. Aadna waa idin salaamaya. Kala tashada kiina Etoobiya jooga ee Sabaro iyo kiina jooga in qurbaha iyo kiina jooga Boorama iyo ka Saylax joogowba. Marka hore idinku wax isweydiiya oo ka hubsada ubadkiina iyo carruurtiina iyo deegaankiina ka hubsada baan idin leeyahay. Dayacuna wuxuu ka yimi, uu ka yimi bartuu Saxiixi fadhiyey. Waxaa la yidhi nin baa beri waxaa la oran jiray hebel ree hebel bartay ku jabayaan Beerlooxe baa jooga. Halkay Boorama ku jabtay ee ay ku bilaamadaar noqota, ay Boorama ku jabtay ee ay ku bilaa dekad noqotay, Saylac, Saylici baa jooga. Magaalada magaceedina uu sitaa. Ilaahay ya Allah soo hadeeyey, isagaa joogo. Idinkaba weydiin keeni karayay siduu DP World ugu faanayey tii Siiraayo markay Berbere keeyeen wedh wedh DP World wuu idiin keeni karayay. Dee idinkaa dayacay. Saylici baa haddaba barta ku jabaysaan fadhiya, Boorama halkay ku bilaabadaanka tahay fadhiya. In madaxdiina kale ku jirtaa ayaa dayacan. Kuwaasaa in Saylac dilay, kuwaasaa dilay. Ile qofka waxbaa loo sheegaa, dowlad buu ku jiraa, dowladdiiyo deegaankiisina maamul buu leeyahy. Kuwaa inaad weydiiya hana degdeginayay, bal hadda suga oo hubsada meeshii aad siinaysaan deegaanka idinkaa leh. Anuu idinkuma haysto, baabaa la yidhahdaa. Hubsado, hubsiima hal baa la siistaa. Intaa iga gaarsiiyey reer Boorama. Aadna waa idiin salaamaya. Dayacuna waa labada Kulmiye, labadii dowladood ee soo maray ayuunbaa dayacay dekeda, ayuunbaa dayacay iyo madaxdii idinku jirtay ayuunbaa dayacay dekeda oo dayacay dadka oo dayacay madaar la-aanta Boorama. Saylici weydiiya, cid kaleba ha weydiinina, iyo kuwa kale jooga ee meelaha yaaciyaaca ee foosta gobolooyinka ee Gadabiirsi weydiiya kuwa idhahdeen. Aadna waa idiin salaama. Ima kale ka hubsada uun waxaa cid kastoo yuhuudna keeno oo intaa iga gaadhsiiya reer Boorama. Waana idin salaamaya rag iyo dumarba. Qoladan aan usoo noqonaya aanu ilmaadeerka nahay ee Habar Jeclo iyo deegaankooda. Halkaa baryahaaba qayle iyo buuq iyo ciidan la ururiyo, balaaye iyo waxbaan arkay. Habar Jecloy, waan idin salaamaya. Anigu nin Isaa qabaanay oo Garxajisa oo suldaankii ah. Halkaa bari wixii ka dhacay waynu ka wada dheragsannahay. Xukuumadda Somaliland iyo nimankaa Dhulbahantaa isdilay Iyo huwantoodii waxay soo kaxaysteen bay usoo gurmaday. Xukuumaddu waa xukuumad ummadda Somaliland wada leedahay. Idinku reer baatin halkaa yaallo Habar Jecla laydhaha. Xukuumadda ah hadday xadkeeda qabsanayso, hadday weerar qaadayso, hadday dagaalamayso, janankii ciidankay leedahay, madaxweyne ku-xigeenkii bay leedahay, madaxweynihii bay leedahay, wasiirka arrimaha gudahay leedahay, kuwii iskaga sii hooseeyey leedahay, kuwii milatarigay leedahay, kuwii dagaalgeliyey leedahay. Waxaasoo dhami waa dowlad. Idinku reer baatiin, laba soo kala gala, laba soo kala gala. Dhulbaanta iyo Habar Jeclo waa laba reer, isku deegaanna waa tihiin, xidid iyo xigaalna waa tihiin, waana istaqaanaan oo dad isyaqaana baa tihiin. Niman yowma deegaan aan leediin idinka hayste oo Dhulbahante idinku soo weerar, wax deegaan oo aan leediin, deegaanadiina idinkaa kala yaqaan. Haddii deegaan ay Habar Jeclo leedahay maanta ay idinku soo weeraraan, intay huwan soo kaxaystaan, inaadeen anigu kaa yeeli maaye, markaa waan kula joogaa. Hadday Dhulbahante iyo Habar Jecla tahayna, laba reer baatiin oo waloon isku keeni imanayn. Weligeyba iskuma, weligeyba anigu nin Garxad sabaan oo weligeyba iskuma imanayo inaan idinkala qabto mooyaane. Laba reeroo isgaranayana waa tiin. Hadday Dhulbahanta isticmaalaan, bal haddaday hadday Dhulbahanta isticmaalaan, soo deegaankoodii ma joogaan? Deegaankooda hadday xukuumaddu qabsanaysa baan kula, hadday doonto ha qabsato, hadday weerar ku qaadayso ha ku qaado. Xukuumadda Muuse Biixi marka horeba iyagaa siryanayay, dee xukuumaddaasay siryanayeen reer ahaan. Hadday Habar Jeclantihiin, deegaan aydaan lahayn haddaan Dhulbahanta idinku haysan, nabaddiinoo ka shaqaysaan baa dhaanta labadiinna dhamba. Waa marka runta la sheegayay, qofnaba loo aan lagala waabanayn bahasha, dee runta dee aan lagala waabanayn. Hadday nimankaasi Habar Jeclo iyo huwantay wataan iyo nimanka la joogaan ay intay idiin soo kaxaystaan deegaano Habar Jeclaa soo weeraraan, anigu in adeer Isaaqa ma xukumo. Nin Garxad sabaanay oo Muster Baab laydhaa hadda ma garad. Hadday isku dayaan baan ku yidhi Dhulbahanta waa kuwa ina maqlaya. Hadday Dhulbahanta isku dayaan, eeg, hadday Dhulbahanta isku dayaan inay intay soo kaxaystaan Majeerteen iyo Warsangeli iyo Harti ay dhul Habar Jeclaa soo weeraraan, anigu agtiinaan alla markaa agtiinaan jooga anigoo nin Garxadisa, dood iyo deeq iyo dirirba. Bal hadda eega, dowladdaasi waxay wadato kuma jiro. Anugu hay qasbin ninka Habar Jeclow, maxaad ii qasbaysaa? Ima qasbi kartid. Runtana waan kuu sheegaya. Nimankaasi hadday deegaankoodii haystaan, xukuumaddaana is eryanayeen, xukuumaddaasay u taallaa. Hadday imika weerar qaadaysa iyo haddii xadkeedii qabsanaysaba, xukuumadda uu Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, wasiirka arrimaha gudahana ina Kaahin ka yahay, jananka ciidankana uu ka yihiin, inay haystaan nimankaas ayay u taallaa. Haddiise reerka Habar Jecla laydhaah, hadda eeg, Dhulbahanta uu idin soo damaaciyo deegaan aan leydin, isagoo wata Warsangeli iyo Majeerteen iyo in Sawakroon iyo wax noocaasa iyo riwaayado iyo Daarood yar yar iyo riwaayad noocaasa, anigu Habar Jeclay tii tolniimo iyo tii ilmaadeernimo iyo tii Isaaqnimo nina kama qarsana hadalkayga. Anigu waa idinla ag joogaa saaxiib, dood iyo deeq iyo nin Garxad sabaana udubkaa cidhidhiga u digay. Ma cid kale aad moodayso? Cududa Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha, ma aqaano safaadka waa markay beela noqoto. Haddayna nimankaasi deegaankoodii joogaan, in 9 biloodna dagaal ku socday, waxay dhacayna aynu arkaynay, meeshoodiina iska joogaan, idinka geelashiinu ha wada daaqaane, beel ahaan labada beelood ee Dhulbahantaa iyo Habar Jeclo nabad baan idinku baaqayaa labadiinuba inay ku wada joogtaan, siday aniga xaqiiqadu dee ila tahay. Haddaa idinku isdoonaysaan oo dagaalamaysaanna, weligiin baa dagaalami jirteena, idimana nimaadno. Haddaba inaanu idinkala qabanno mooyaane idimana imaadno. Habar Jeclana Dhulbahanta uma raacno, Dhulbahantana in Habar Jeclo uma soo raacno. Taana ogaadoo ku talagala. Laba reeroo isgaranaya baa tiin, idinkaa isku deegaana, idinkaa isku haddaba laganaada, idinkaa geelashiina wada daaqaa, idinkaa inaadeer xidid ah, idinkaa inaadeer xigaala, idinkaa idiin taallaa.
Dowladdan iyo Dhulbahanta waxay kala yeelayaanna waxay u taallaa madaxweynaha iyo jananka iyo militariga iyo ciidanka. Hadduu xadkiisii qabsanayo, waxay u taallaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ummadda Somaliland leedahay. Adigu se reer baad ka tahay Isaaqa ka mid ah oo la yidhaahdo Muuse Sheekh Isaaq iyo Habar Jeclo. Hadda ma garatay? Annagu dushaasaanu kaa eegayna. Ma deegaankaaga lagugu soo weerar oo kugu soo weeraray Khaatumo State iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo wax Hartiyo isa soo ursada, kaa maqnaan maayo. Markaasi anoo Garxajis anigu waan kula joogaa inaad layma tilmaamo. Habara walna ima tilmaami karto, Arabna ima tilmaami karo, adiguna ima tilmaami kartidi. Dalkana waan kula joogaa inaad eerkay baa tahay, waana ku daawanaya, waan ku arkaa inaad dalkaaga iyo deegaankaagaiba haysato. Hadda eeg, haddii idinkiyo Dhulbahanta isku dhacaysaan oo sidina isku dhacaysaanna, weligiin baa ilaa iyo Hurro Walawal iyo islaantii Cambaro ay isku haysayeenay lahayn. Goortu waa habeennimo, halagna waa isku soo galay. Hablayo Dhulbahante ma nabadba iyo hablayo Habar Jecla ma nabadba baa weligiin ba odhan jirtay. Ciyaaraha miyiga marka la yimaado oo dad isku deegaana oo isku dhaqana baa tihiin dee, annaga xaggeen loo waanaysaan dee? Waa markay labadaa reer noqoto weeye. Idinku deegaanadiinnii waa joogtaana dee haysta, iyaguna deegaanadoodii way joogaana dee ha haystaan. Nabadna ku wada daaqa, geelashiinuna ha wada foofaan, balaayana looma yeedhee. Dagaal inan unbaa ku dhinta, wiil unbaa ku dhinta, dee wiil kuma dhasho. Nabadna ku wada daaqa, intaasaan idinku baaqaya. Hadday isku dayaan Dhulbahanti intay Harti idiin soo kaxaystaan inay deegaana Habar Jeclaa soo weeraraan, anuu nin Garxajis baanayo maalintaa waan kula joogaa ninka Habar Jeclow, dood iyo deeq iyo dirir, laakiin wax munaafaqad la iran kugula socdaa habeen xalay tegey oo idinka iyo dowladda idinka dhexeeya dee anugu ma garanayo. I know you. Aniga dowladdu ima qusayso, aniga dowladdu ima qusayso, aniga waxa ay quseeyo wada dhalashadeenna. Sunniga Habar Jeclo Isaaqa ma tihi, wada dhalashadeenna iyo Isaaqnimada intaba waan kugu ilaalinaya. Laakiin anigu idinkoo Dhulbaante isdilaya oo Dhulbaante isdilaya weligiinba iskumaankiin imana, dee Dhulbaanta waa nimana istaqaana. Laakiin dowlad meeshan maraysa hadday xadkeeda qabsanayso, adeer janan bay leeday dee. Hadday Dhulbahanti mar labaad weelanayso, adeero jananka ciidankay leeday de, adeer dagaalgeliyay leeday de, adeer wasiir arrimeed gudood bay leeday de, adeer madaxweyney leeday de, adeer madaxweyne ku-xigeen bay leeday de, iyaday dee u taallaa. Dhulbahantana kama ogoli inuu deegaanu Habar Jecla leedahay oo Harti usoo kaxaysto. Anaan kama ogolaanayn, anigaygan kula hadlaya ayaan kama ogolaanayn saaxiibo. Markaa waan kula taaganay weliba qaybta Majeerteenka iidaa iyo Sawakroonta iyo balaayadoo dhan, jinijaanka yaryar oo dhan iidaa, adna Dhulbahantan kugu faylanaya. Markaa aniguna intaan ku imaan dabaan kula war nin Isaaqoo Garxad samana waan soo gurmadayey, qaybta Majeerteenku ka dagaalamaya waa qaybtee? Wax kalaba ka odhan maayaba, hadalkayguba waa cadyiba. Rag Soomaaliba hadal cad baan ku kala baxnaaba, wedh iyo wedh, laakiin ma naqaana anagu munaafaqada. Midhkaas maanu kaaga digayna kuu sheegayna nafa waayi. War cad baanu anagu kula imanaynaa, war cad. Nin kastoo Somaliland jooga, hadday beesha Samaroonta iyo hadday beel Dhulbaxtaata iyo hadday Harti tahay iyo hadday Habar Jecla tahay iyo hadday Arab tahay, hadday nin kastaba tahay, war cad baa ninka Garxajis kula imanaya. Way halkay wax ka qaldan yihin baan ku oranaya. Marka xukuumaddana waxaanu leenahay, ama xadkaagii qabso ama meesha doonto qabso, adaa xukuumada dadkana adaa xukuumad ahaan jiray. Laascaanoodna waa kii ina Cabaashe iyo ina Kaahinba joogay, Cabdirasaaqna waa kii ka soo baxayey. Waxa bartaageeyey garan mayna, idinku isweydiiya oo xukuumadda iyo Dhulbahantagaa kala geeyey dee igay u taallaaye. Habar Jecloy, adigu deegaankaaga nabad ku joog. Dhulbahantana waxaa leenahay deegaankaaga waad haysataa iyo nabad ku joog. Deegaan Habar Jecle leedahayna ma iiman kartid. Intood Khaatuma iyo waxsa samayso ood Harti iyo balaayo samaysato inaad Habar Jeclo kusoo duusho ha ka yaabina. Ogow, maalintaa waxaa wada hadlaysaa ninka Xas laydhaah ayaa ninka Habar Jecle la taagan. Waa haddaa keentaan, idinkama filaya dee, ragse lama maleeyo. Haddaa arrintaa keentaan, taa ma ogolina. Deegaankaagii baad joogtaa, deegaankaaga nabad ku joog. Habar Jeclana waxaa leeyahay deegaankaagii haddana Dhulbahantana kuugu imanayn, Harti wada socdaana kuugu imanayn. Noo warrama deeyo, annagu ila garan mayna meeshanay.
Noo warramo idinka iyo Dhulbaanta idima kala naqaanba. Annagu niman isdhalay baa tiino, idima kala naqaanba. Haybtuun baan idinku kala naqaanaa. Idinkuna niman Habar Jeclaa tiinoo Isaaqa, iyaguna inay yihiin niman Dhulbahantoo Hartiyo Daarooda ayuun baan idinku kala naqaanaa. Laakiin geeliin iyo arigiiniba waa wada daaqa, xidid iyo xigaan la yidhahdan waatiin, run marka la sheegayo. Marka hadday iyaguna deegaankooda haystaan, deegaankooda ha haystaan dee. Idinkuna haddaad deegaankiina haysataan, xadkiina idinkaa yaqaan. Hadday nimankaasi idinku soo xadgudbeen, ummadda u sheega oo noo soo gudbiya oo noo sheega. Habar Jecloy, waa idinkoo reera, maaha idinkoo macalfoosto gobolo macayna kaay wata. Ma garanayno taa, ha noola imanin taa. Xaggeed noola imanaysa? Anigu ma dawladdaanu nay xadkeedii daydaysa reerarkaa yaalla baanu nay oo Garxas la yidhaahe oo Isaaqeh. Taasi waa tii dawladda. Ciidan bay leeday, wax kastaba way leeday, iyagay dee u taallaa dawladdu. Iminkana saacaddanna xadkeeda ha soo qabto Muuse hadduu doonayo, isagay u taallaa. Dowladna baa la yidhaha, waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ta reer bay noqotay, ta reer. Inaadeer, waan kuu sheegaya, waan kugu celinaya, warka cadna waan kuu sheegaya. Ninka Habar Jeclo, war reer Daahirow, may maqlaysaan? War Biciidow, may maqlaysaan? War Muuse Bokor iyo Maxamed Bokorkiinuma may maqlayaa? Run maad doonaysaan mise been? Run sow dooni maysaan? Haddii Dhulbahante oo istaqaanaan idinsoo weeraro, inaadana Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waa isyaqaanaana, idinku iman maayo. Inaan idinkala qabto waa laga yaaba oo nabad ku baaqo. Inadeerow, haddii Dhulbahante uu Harti intuu soo kaxaysto soo weeraro deegaanaha Habar Jecla leeyihiin, hadalka iminkaan kuu caddaynaya, anigu Isaaqa kale ma xukumee, nin Isaaq qabaanay oo Garxaajise, maalintan taa arko ay taasi ii baxdo een arka Habar Jeclo inay Hartiyoo dhami soo weerareen, dood iyo deeq iyo diriir baan kulaag taaganay. Ninnaba ma weydiinayo, ninnaba taama weydiinaye. Deegaankaaga nabad ku joog, saaxib. Iyaguna deegaankoodii baa haystaan, nabada ku joogaan. Qaf qaf iyo looma baahna, iyo ummad dhimatay iyo ummad malaayacni ku dhimatay iyo ummad iyo walaalaho nabaa, waxaa looma baahna. Nabaddaa laga taliyaa marka hore. Ninka nabadda ka taliyaa colaadana wax ka yaqaan. Ninka nabadda ka taliyaa ayaa colaadana wax ka yaqaan. Naqnaq iyo luqluq looma baahna. Sow deegaankoodii ma haystaana? Dowladdaasi hadday weerarayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha le madaxweyne ku-xigeenka lehi hadduu weerarayo, xadkiisi maxaa soo qabanayo sheeg, dowladday u taalla. Markase ka hadlaya beeraha, niman reer Sheekh Isxaaqa baa tihin. Haddaad deegaankiini joogtaan oo nabad ku joogtaan oo idaan Dhulbahantana ishaynin, dowladda ishayaan mooyaane, oo nabad maanta ku wada joogtaan, nabaddiina ku wada daaqa. Waa markay beela tahay. Haddii wax kaloo naan ogeyni jiraan oo idinkiyo Dhulbahanta isdoonaysaan, weligiinba waa istiri jirtaan, hadda imika isku yaaca. Dhulbahantana waxaan ooga digaynaa, haddaa Habar Jecla istiraysaan, weligiin baa istiqaaneen, dee istira. Laakiin haddii nin Hartiyo oo kale aanu ku aragna dagaalka, oo Majeerteen keentaan, oo Warsangeli keentaan, oo keentaan Sawakroon keentaan, oo Alaxlaaxoog dhan keentaan, oo Hamugoo dhan keentaan, annagu maalintaa ma garanno wejigu qorayo, mana yeelayno, kumana daawanayno Habar Jeclo. Laakiin maxaan ugu baaqaynaa? Waxaan ugu baaqaynaa, haddii deegaankoodii nimankaa Dhulbahanta haystaan, deegaankooda ha ugu tegina dee. Haddii deegaankoodii nimankii Habar Jecla haystaanna, dee geelashu ha idin wada daaqaanu, geelashu ha idin wada daaqaan. Ilaan garaan lay taqaanaaye, marbaa sidiinaysa weyne loo dhigaaye, garaan lay taqaanaaye, ya geelashiina ha iska wada daaqaan. Xukuumadda qarankaa yimi, qaranku madaxweynuu leeyihi, gooladii wasiiraduu leeyihi, kuwii militariguu leeyihi, wasaaradihii arrimaha guduhuu leeyihi, kuwii ingaashaandhiguyaduu leeyihi, kuwii dagaalgeliyaabuu leeyihi. Hadday dowladdaasi iminka weerar qaadayso, ku qaadayso Laascaanood iyo ilaa Tukaraq ay gaadhaysa hadday doonto, caawadaana ha duusha, iyaday u taallaa, iyadiyo Dhulbahanta waxay kala yeelayaan iyo waxay la joogaan labadiina. Laakiin beero ee deegaanka wada dega, ee ingeelooda wada daaqo, ee nabadda ku wada daaqo, ee meesha wada degan, nabad ku wada daaqa baanu idin leenahay. Oo colaadi waxba ma tartee, nabad ku wada daaqa. Oo labada inanay geelasha la kala joogaa Markay midiqaalin ka lunto, xaggaa u tagto, Buuhoodle u tallowdo, kan kale waa inuu baadidiisii soo kaxaystaaye. Labadiina beelood nabad kala saxeexdaniyow. Siyaasadda socotiyo xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo Statena isku daaya, cirkaa iskula soo dhacaan dee ile waa dowladani. Nuux Taalibaan sharanka ciidanka haysta, Muusa madaxweynaha, wasiirka arrimaha guduhu waa joogaa, kii kale gaashaandhiggu waa joogaa, waa nin Ciise ah, waa dowlad weeye. Labadiina se beelood hadalkaanu kugu celinay, labadiina beelood war Dhulbaantana ka yeeli mayna intaanu harti soo kaxaysana Dhulbaanti soo weerarayna, kama yeelayno maalintaa oo waa kuwaana maqlaya. Waar kama yeelayno ee maalintaa Habar Jecle waanu u hiilaynaa, nin walaba ogow. Waar Habar Jeclena kama yeelayno haddaan deegaano ka maqnayn, waxbana ka maqnayn, oo isaguna deegaankaaga haysto, nimankaasina deegaankooda haystaan, hays ina nabad ku wada daaqdaan ubaa qurux badan. Adiyad adna kuuma ogolin, ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. Adna kibir nimankaa ula tagto kuuma ogolin, iyaguna inay kibir kuula yimaadaan maba ogolin annagu. Hadday intaa dhaafto oo arrimahaasi intaa dhaafaan, Ilaahayba ma dhaafiye, ummaddaa kala qaboojiyey. Wargeelashiinuna nabada ku wada daaqaan, laba reer oo istiqaana baa tihiin, nabad iyo naxariisna Allah idi siiyo. Intaas baan kaga tegaya, hadalkiina waa iga dhan yahay. Labadaasna maanta iiga gudbiyo dee u geeya. Haddaad dhega leedihiin oo i dhegaysanaysaan oo imaqlaysaan, fideoga meel fog gaadhsiiya, oo imaqlaysaan, oo imaqlaysaan, nabad baa naas la nuuganay, xididnimaa wax la wadaagaa, nabad iyo wanaag baa wax la wadaagaa, colaadi waxba ma tarto. Dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtaa. Dowlado Khaatumo State iyo Somaliland iyo niman siyaasiyiin waxay wataan iyo hawlo ay wataan, laba beelood baa tihiina intoo isku timaadaan, garaadina waa leediin, cuqaalna waa leediin, oo Habar Jeclay waa leediin, garaadina waa leediine, geelashiini dee nabada ku wada dhex maraan. Maxaa idinka galay idinka? Khaatumo Statena idinka galay, Somaliland iyo qarankanna idinka galay. Ma keligiin baa le Habar Jeclay qarankan? May, waan idinku Khaatumo ma keligiin baa le? Soo ummadaasi may dhisan idinla taalla ha iyo siyaasiyiintaa wataa ha. Dee idinku waxa weeye beelaad tihiine, labadiina beelood intoo isku timaadaan nabad kala saxeexo, dee tiri geelashiina ha wada daaqa. Intaasaan idinku soo filan. Haddaan wejiye ka duwan aragno na waanu ka hadli doonaa, laakiin baaqaasaanu idiin soo diraynaa, waa idin salaamaynaa. Nabaddaa macaan baanu idin leenay, nabaddaa wanaagsan baanu idin leenay. Laba reeroo meel kala tegaya ma tiidin, laba reeroo tol iyo xididaba waa tiin, laba reeroo geelashooda wada daaqaan baa tiin. Nabadda inta ka talin karaysaan nabadda ka taliya. Wasalaamu calaykum.